Haddaad nagu cusubtahay, kusoo bir channelkeena Calanside Channel, taabo like, kabacdi taabo meesha gaduudan amba cas ee subscribe ku qoran tahay, kabacdi taabo gambaleelka yarka oo farta ku taabanaya taabo. Wabillahi tawfiiq. Daawasho waan share gareeya, asxaabta u share gareeya.
Waxaa dhacday hadda ka hor, waa laga yaabaa inaad iga maqasheene, taxi baan soo fuulay, Masar meesha la yidhaha baan joogaa. Salaaddii maqribkaa meel nagu qabsatay. Ninkii baabuurka waday waxaan idhi, "Ii jooji, salaadan tukanaya." Wuu ii joojiyey. Umaba fiirsanin, waxaan islaa wuu tukanayaaye, ila ninkii maba tukan, baabuurkuu sii fadhiyey. Salaaddii markaan soo tukaday on soo noqday, isagoo weli meeshiisii fadhiya, waxaan warniho, miyaadan muslin ahayn? Ilen qaaraan muslin ahayn bay leeyihiin iyaguba, oo gaalay leeyihiin oo Christian. Waxaan, "Muslim soo ma tihin?" Wuxuu yidhi, "Muslim baan, alxamdulilah." Oo maxaa u tukan weyday? Wuxuu yidhi, "Wallahi mashquul baan ahay, shaqadaanaan ku jiraayo." Marka waa odhan karaa salaadda ninkii ka taga waa gaal ilaa aakhirihi, wa hada xaq laa shaka, waa xadiid saxiixa. Lakin usluub kalaa jiro, usluub dacawi aho, taxbiib hada almakhluuq ilaa khaaliqihi. Intaadan awaamirtiisa u sheegin, bal jeclaysii rabbigiis horta. Waxaan ku idhi, "Su'aal baan ku weydiinayaa, tagsigan adiga maale?" Mayuu yidhi, "Waan ku shaqeeyaa." Imisuu ku siiyaa ninka iskale? Imise aad ayaad ka qaadataa? Imisuu ku siiyaa? Wuxuu yidhi, 120 baan u malay meelahaas ugeed, 120 geni. Waxaan idhi, "Aniga hadda Qadar meel la yidhaha baan ka imid. Saad la socoto, Qadar waa meel lacag badan ay taallo." Waana runtii lacag badan way taalla, inkastoon aniga lacag badan aanu markaas aanan wadinba, laakiin lacag badan baa taallo. Waxaan idhi, waxaan doonayaa, baan idhi, inaan iibsano il, hal il, mid annaga naga mida il u baahan. Marka il baan rabnaa inaan gadanno, lacagta lagu doonayana waa maftuux, waxaad rabto sheego. Marka adiga ayaan yay arrinta yaan ii muuqataa inaad munaasib tahay inaan isha kaa iibsano, ma garatay? Lacagtana waxaad rabto qabso, malyan, malyuuneyn, 10 malaayiin, intaad rabto, illi turiidu. Hal ilna waa lagaa rabaa, isha kalena waad ku shaqaysan kartaa. Ninkii markaan saa ku idhi, yacni caradii uu carooday, baabuurka uu joojin gaaray. Inta بتقول إيه? War waxaa maxaad leedahay? Maxaad ku hadlaysaa? See ila hadlaysaa? Ana abiic cayni? Aniga maa ishayda iibinaya? Waxaan xanaajinin, xaruunini, ma tazcalsh ya akhuy, hada card tijaara, safqa, waa diidi kartaa, waa yeeli kartaa. Maya, كيف أبيع? Waxaan idhi, تاخذ malaayiin ya akhi. Kelimad cajiib luu yidhi, wallahi wuxuu yidhi, wallah low iddunya kulaha, low iddunya dil dalka hoos dhamaan, low iddunya kulaha, adduunyadoo dhan haddaad siiso, iska dhaaf malaayiin baad sheegaysaa, inaana ishayda ku siinayn. Ana magnuun ma wallahi see kuu siinaya ishayda adduunyadoo dhan haddaad siiso? Waa intaan ka rabay, ma ogtahay? Waxaan idhi, ayib, khalina ba'a min hada alcayn oo adduunyadoo dhan aada siisanaynin, adiga imisaad ka bixisay? Kam dafact? Imisaad ku gadatay? Wuu yaabay haddana, imisaad ku gatay? La xaaga xaggee ka keentay? Actaana rabbuna, rabbigay baa isiiyey, rabbigeen baa isiiyey. Rabbigaa baa ku siiyey, ha, Allahu akbar. Wama akhad minak shay? Ma alxamdu lilah, rabbana actaani iya. Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya marka. Rabbigaagii hal ilmo ahee labada indhood ku siiyey, ee laba dhagood kugu daray, ee af ku siiyey, ee san ku siiyey, xaasatu shami ku siiyey, ee caafimaadaad ku shaqaysata ku siiyey, ee labada gacmood ku siiyey, ee labada lugood ku siiyey, miyaad inkarsan tahay inuu isaga ku siiyey waxaas oo dhan? Laa, huwa aladii actaani. Wuxuu ku yidhi, shan waqti horteyda soo istaago, waad mahadsan tahay igu dheh, shukran. U yuriid minka asalaa hiya shukru lilah, asalaa hiya maqaamu alxamdi lilah. Waa mahadnaqaad rabbigaa u mahadnaqayso. Rabbigaa waxaa ku siiyey shan waqti oo markiiba hadday ugu badato 10, rubuc saac hadday ugu badato, salaadu sheekhu uu dheereeyo, rubuc saacada hortiisa istaagtid, waxaa tidhi, "Ma ogoli, waa ka mashquulsanahay." Kii 120 gini ku siinayeyna shaqadiisii diyaar baad u tahay inaad u taagnaato. Ninkii aad buu u ta'afuray. Kelimaadkaygaas Ilaahay baa wuxuu uga dhigay yani kalimaad mu'ahira. Anigu markaa wallahi inaanan kusoo talagelin, horeyna usii ogeyn, Ilahay unbaa igu ilhaamay inaan saa ula hadlo.
Ninkii ilin baa kusoo joogsatay. Ninkii wuxuu yidhi: "In shaa Allah awcidak inaan hadda kadib salaadda aanan ka tegin, sa usalli walan atruka salaa." Maxaa dareensiiyey? Maxaa qalbigiisa dhaqaajiyey? Taxriik alqalb fii xub illaah. Ilaahay jeclaysiiy jala jalaaluhu. Insaankan intaadan amrullaahi u sheegin, xabibhu ila Allah. Acraabi baa nebiga weydiiyey: "Man anta?" "Ana rasuulu llahi." Waa jawaab, laakiin intaa kuma kaaftoomin rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi: "Ana rasuulu allah aladii idaa asaabaka durun fadacawtahu kashafahu cank, waida asaabatka caamu sanatin fadacawtahu anbataha lak, waida falatat daabatuka waanta fii falaatin fadacawtahu raddaha calayk, raddaha ilayk. Ana rasuuluhu." Rabbigii markaad dhibaatooto ood barido ku ajiibi jiray, rabbigii haddii abaari kugu dhacdood barido roob kuu keeni jiray iyo naxariis, rabbigii hadday daabadii aad saarnayd kaa fakato adigoo meel cidla jooga kuu soo celinayey, rabbigaasaan rasuulkiisa ahay. Yuxabibuhu ila Allah intuusan awaamirta Ilahay u sheegay. Taasaa marka lanooga baahanya dacwada inaan ku dadaalno oo dadka Ilaahay jeclaysiino si ay rabbigood u jeclaanaan, awaamirtiisa ay u hoggaansamaan. Qur'aankana waa idiin dardaarmaya. Qur'aanka inteenna meesha fadhida saddex uun aan ahaano. Nin Ilaahay qalbigiisa qur'aanka ku shubay oo xifdisiiyey. War ninka Ilaahay dhallinyaradiinna, maa shaa Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Hadda haddaan idhaha inta qur'aanka xifdisan gacanta kor u taag, bal gacanta kor u taaga. Inta xaafidiintaa gacanta kor u taaga. Ha ka riya iyo waxba maaha. Inta qur'aanka dhamaysay gacanta kor u taag. Waxaan u malaynaya koray wada fuuleen. Ha, maa sha Allah. Inta nuskiis maraysana, ilaa 10 juz inta maraysana, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Arrin lagu farxa waay. Xaafid alqur'aano, waxaad ogaataa Ilahay wax weyn buu ku siiyey. Allahu rabu alcaalamiin fii maqaami alimtinaan, nebiyada marmarka qaarkii uu minadiisa iyo galladihiisa u sheego, sida uu yidhi: "Walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun, walaqad manannaa calayka maratan ukhraa." Muusa markuu la hadlay, Nebi Maxamed markuu minadiisa iyo galladiisa uu kala hadlayay, wuxuu yidhi: "Walaqad aataynaaka sabcan min almahaani wاlqur'aan alcaظiim, laa tamudana caynayka ilaa ma matacna bihi aswaaja minhum walaa taxzan calayhim wاkhfid janaaxaka lilmu'miniin." Walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waa suurat alfaatixa baanu ku siinay. Wاlqur'aan alcaظiim, qur'aankii weynaa. Walaalayaal, kan saas odhanaya waa Allah, Allahu alcaظiim, maliku lmuluuki, duljalaali walikraam. Alcadiimu idaa cadama shayan fahuwa alcadiim. Cadiimkii weynaa ee rabbulcaalamiin ahaa baa qur'aankii wuxuu yidhi: "Alqur'aan alcadiim baanu ku siinay." Hadday arrintu saa tahay, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum. Asnaaf dunyawi ahoo aanu ugu raaxaynayno kuwan haafiliinta ah, indhaha ha la laaclaacin. Waa ka weyn tahay waay. Waxa Ilahay ku sii baa ka weyn. Maxaa ka fiirfiirinaysaa adduunya iyo mataaxeeda? Lama mid tihid, lama mustawa lama tihid. Haddaad Ilaahay oo qur'aanka qalbigaaga ku shubo xaafid kaa dhigay aada u qaadato in qof kale kaa sadroon yahay oo kaa wax badan yahay, nicmada Ilahay waad xaqirtay oo ogow, ixtaqarta nicmat Allahi alcudmaa hiya alqur'aan. Marka taa ogow, maqaamkaasaad taagan tahay. Wa shukru hadihi alnicma almudaawama calayhi walmuthaabara calayhi, inaad qur'aanka aad ku tutuunsato ood qabsato ood wardi ka dhigato oodan ka tegin. Aafada dadka xufaadda ah waxaa ugu badan tarku lawraad, wardi inay ka tagaan oo inay wardi yeelanin. Qaar baa waxay ku leeyiin bil dhan ma akrin. Oo bil dhan haddaadan qur'aan akrin, maxaabaad qur'aan ka haysaaba? Xaggee buuse qur'aanku kuu joogaya? Kuu joogi maayo, waa iska tegaya. Tacaahaduu hada alqur'aani, soo nebigu ma odhan: "Fawladii nafsu Muxamadi biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha." Waa xadiidan wada garanayno wey. Marka qur'aanka wardi yeelo oo ha ka tegin. Tajribada ahlulfanina waxay dhaheen waxaa wanaagsan xaafidku inuu usbuuci mar qur'aanka dhammeeyo. Haddaad kari weydo, cala alaqal 3 juz. 3 juz waxba kaa qaadan mayso, wakti badan kaa qaadan mayso. Hadda zamankan la joogo, inta Facebook iyo WhatsApp iyo waxaan kale balaayadan kaa qaadanayso, in ka yar buu kaa qaadanaya saddexda juz. Saddexdaa juz aqri yowmiyan, 10-ka casho mar dhamme, bishii saddex goor dhamme. In sha Allah qur'aanku wuu kuu sugnaanaya. Weliba haddaad fariid noqoto ood nin fiican oo Ilaahay jecel yahay noqotona, habeenkii kac, Oo qiyaamuleyl tuko, oo Qur'aanka adoo xifdisan hala seexanin, hala seexanine, qiyaamuleyl tuko. Walilxadiid sida walaalkan Sheekh Maxamed uu sheegayey, Ilahay khayr ha siiya, uu duceeyey waalidka raxmatullah calayhi. Waxaan idinka sheegayaa intii yarayda anigu ileen juhdigiisa intii badnayd maana soo gaarin, iyo dhallinyarnimadiisii iyo xooggiisii intii badnayd oo dhulalkan uu marayey iyo Etoobiya meelahaas iyo uu wax ka barayay maana soo gaarin. Intii yaraydee aan Muqdisho isku soo gaarnay baan waxaan haddaan wax ka xusuusto, waxaan xusuustaa habeen bayna alaadaanayn, aadaanka hore iyo aadaanka dambe saacad baa taqriiban udhexaysa, dhexdooduu habeen soo kacay. Markuu soo kacay habeenka, sidii qof musiibo ku dhacday, oohintiisii baan anagu la kacnay. Waa ooyay, oohin oohin had, laa xawla walaa quwata ila ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, caawa shaydaan baana duubsaday, ina lilahi sidii musiibo weyn inay ku dhacday. Waa hadda bayna alaadaanayn buu kacay. Leesh? Lianna caado waxaa u ahayd meesha kowda habeennimo laga gaaro kaana yaquum kowda habeennimo. Haddii uu bacda alcishaana sheeko agtiisa ma olin. Bacda alcishaa haddii darsi uu jiro darsiguu akrinaya, guriga hadduu tago horuu ka seexanaya. Ma fi weligay ma arkin xataa marmarka qaarkii oo qof culus oo marti uu yimaado oo waktigaas soo qaldamo uma mujaamalayn jirin, wallahi uma mujaamalayn jirin. Wax yar hadduu la fadhiyo, laba kelima ay isdhaafsadaan, wuxuu odhanaya: sheekha waxoogay waa iska dadkeena da'dan da' baan iska noqday oo habeenkii ma sujoodi kare, baaraka allahu fiik, khayr waa kuu ducaynaya sheekhow, iska sii soco, leanna horuu ka seexanaya. Kowda haddii la gaarana waa taagan yahay. Yacni mar aadaanka hore wuxuu ku dhici jiray mar uu qur'aankiisii dhammaystay oo qiyaamkiisii dhammaystay, wardigaa qur-aanka ayuu u fadhiisan jiray. Waa alayaam alakhiira wardigiisu wuxuu ahaa fi kulli 3 ayaam. Hadda korna waa idin sheegay, maran markaan Masar ka tegey buu i weydiiyey oo yidhi: imisaad qur-aanka ku dhammaysaa? Intaan Masar joogay ee aan Asharta ku jiray, qur'aanka waxaan dhammayn jiray fi kulli usbuuc, usbuucay baan mar dhammayn jiray. Marka anigu waan faraxsanahay, anoo faraxsan baan u sheegay, alxamdulilah, fi kulli usbuuc waan dhammeeyey. Canaantii gaadha waaba la ogaa, usbuuc kaamil oo inta kale maxaad qabanaysaa? Oo mageeli ari baad raacaysaa? Oo maxaad haysaaba? Leesh usbuuc dhan baad qur-aanka ka maqnaanaysa. Aayadda yani usbuuc markaad aqrinayso, macnaha suurad dhan baad usbuuc dhan ka maqnaatay, usbuuca kale un baa kugu horeynaya. Waa inaad 4 cisho ku dhamayso ama 3 ku dhamayso. Saasay dadkii in sha Allahu ahlulqur'aanka ahaa oo ayay siiradoodu ay ahayd oo maaragtay Ilaahay waafajiyey. Saasaan yaan in sha Allah naga doonaya. Anigaan markaan saa leeyahay, waxaan idin leeyahay in Ilaahay waafajiyo, in anigana Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacala, idinkana Allah idin waafajiyo. Qiyaamu leyl inaan yeelano, qur'aanka iyo adkaartiisa ku dadaalno ayaa xaafid alqur'aan laga doonaya.